Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamayaa meel walbaad adduunka ka joogtaan. Sorry, waa idinka soo yaro daahay, sababtoo ah xoogaa yaroo busy ah baan yaro noqday. Maanta insha Allah mawduuceenu wuxuu ahaan doonaa coronavirusku, xanuunkan ummadihii islaan iyo gaalaba baabi'iyey ee ummadii Alla abuurtayba ka qaylaalsiiyey, muxuu kaga duwan yahay xanuunada kale? Xanuuno badan oo dilaa baa jiri jiray oo aynu inaguba wada ogeyn oo aada iyo aada inoogu badnaaba ummadda Soomaaliyeedna ha ahaatee. Bal insha Allah caawa waxaa marti inoogu ah barnaamijka Sheekh Abu Axma ama Maxamed Ibraahim Cawad baa insha Allah inoogu ah marti. Isagaana culummadu wax badan ayay ku og tahay xagga diinta, xanuunada iyo dhibaatooyinka uu leeyahayba. Marka insha Allah Maxamed baynu weydiin doonaa xanuunkan waxa uu kaga duwan yahay xanuunada kale. Marka insha Allah wuu dhacayaa taleefonkii, markuu qabto ayaynu waxaynu isla eegi doonaa faraqa u dhexeeya xanuunada sida sonkorta, kansarka, glaucoma eyega, pneumoniaha iyo HIV gaba, sida uu yacni uu u noqon doono ama uu uga duwan yahay xanuunadii hore. Waa xanuun si kadiisa hortaani caqli ahaan markaan eego, waa xanuun si kadis ah u dilaya dadka oo aan waqti dheer siinayn, time badanna aan siinayn. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, kusoo dhawow barnaamijka insha Allah live video Facebooka aynu kaga hadli doono muxuu kaga duwan yahay coronavirusku xanuunadii kale sida glaucoma, HIV ga iyo kansarka oo iyaguba dilaa ah.
Maasha Allah, walaalo may maqlaan horta codkayga sida maqlaan?
Ma maqashaan? Ma maqashaan shiikha? Ma maqashaan? Haddaa maqashaan haa soo qora insha Allahu tacaala, haa soo qora, please, please, haa soo qora insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah walaalaha dhammaantood.
Haa, soo qora haa insha Allah haddaad maqashaan. Ma maqashaan? Waxaan u malaynaya waa haddaan anugu ku maqlayo, iyaguna way ku maqlaan ayaan jeclahay. War haddaad maqashaan shiikha codkiisa insha Allah. Haa, waa soo hayo, soco sheikh, bilow.
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meesha ku sugan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. ثانيا waxaan u mahadcelinayaa walaashan Amiira oo barnaamijka igu casuntay. Tan saddexaad waxaan Rabbi subxaana wa tacaala uga baryayaa walaalihii Soomaaliyeed muslimiinta ahaa, muslimiinta o dhan dhammaantoodba ee ku dhintay, u dhintay cudurkan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay shuhadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembigooda dhaafo, Rabbi subxaana wa tacaala uu naxariisto. Waxaa goor dhow soo gaartay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya hore, adeer Nuur Cadde, uu dhintay. Isagana waxaan leeyahay iyo inta lamidababa dhammaantoodba Rabbi subxaana wa tacaala naxariistiisii janno ha geeyo.
Aamiin.
Tan labaad, walaalaha soo dhawaada. Walaal Amiirah waxay weydiisay corona. Inta aynaan corona horta sharaxin, waxaynu sharaxaynaa cudurradan ama arrinta dhibaatada adduunku maxay la qaylinayaan adduunkan hadda maanta. Waxaynu guryo ku xirannahay, maxaa keenay, maxaa sababay intaynan coronaga u gelin? Cudurrada, walaalayaal, labay u kala baxaan. Qaar waa epidemic oo waxay ku eg yihiin ama gobol ama wadan ama in yaroo xaafaday ku eg yihiin. Qaarna waa sida hadda COVID-19 oo kaleeto loo bixiyey, waxay aadaan qaaradahay aadaan. Arrimahan oo kale adduunka ma ka dhaceen? Haa, waa ka dhaceen. Waxaana ku tusinaya sanadkii 735, 2 sano ayaa waddanka Jabaan waxaa ka dhintay 2 milyan oo qofood. Saddex qaybood shacabka Jabaan waxay u dhinteen cudurka leeda furaqay u dhinteen. 1331kii Yurub 75 milyan ilaa 200 milyan oo ahayd 10, 10, nacam, 60% baa la yidhahdaa ee shacabka waxay u dhinteen cudurka daacuunka la yidhaahdo ama Black Death bay u bixiyeen, taariikhdeeda ku taala. 1816kii shubanka ayaa aada u qabtay Yurub. Ruushka keliya 1 milyan buu ka dilay, adduunkana 20 milyan baa la yidhahdaa. 40 sano ka bacdi furuqa bubonic la yidhaahdo ayaa 12 milyan wuxuu ka dilay Hindida iyo Chineeska. Jadeecada ayaa ku xigtay oo dad badan oo Soomaaliyeed eersatay oo aad iyo aad mataqaanaa waddankeena u qabsatay.
Waa jirta.
Ebola yimid oo isaguna galbeedka Africa ka dilaacay oo aad iyo dadka u laayay, laakiin isagu ahaa epidemico ku ekaa dhulkaas. Waxaa la yidhahdaa ilaa iyo Romania soo gaaray, arday dhulkaas buu soo gaaray, laakiin ma ahayn kan oo kale. Marka ilaa iyo maantadan hadda, wakti yar kahor, 2 saac ka hor aan eegayey COVID-19, waa nacam koodka loo bixiyay sida cholera ama measles ama smallpox, magacyada loo bixiyay cudurrada un weeye COVID-19. Marka wax kale maaha, dad baa hadda nacam u qiyaasay inay waxaan COVID iyo 19 ay ka yimaadeen Qur-aanka. Walaalaha, waxaan leeyahay arrimahaasoo kale waa arrimo aada u khatara in cudur intuu yimid lagu magacaabo aayado Qur'aana iyo daliilna loo hayn, sunnadan aanay ka imaanin, ma aha min akhlaaq almuslim. COVID-19 baa la yidhaahdaa, dad baa u baxsaday. Dadkaas haddii doonaan muslimiin ha noqdaan ama ha noqdaan gaalo, laakiin in aayado lagu macneeyo daliilna aan loo haynin, haddii daliil u haysan keena, laakiin daliil uma haysaan. Marka corona jira hadda jooga, sida walaal Amiir ay weydiisay, ilaa iyo mar dhaweyto 43,500 oo qofood buu dilay.
Adduunka.
Adduunka dhan ilaa hadda 43,500 baa u dhimatay cudurkaas ilaa iyo hadda. Warkii ay soo saareen maxaa dowladuhu iyo hay-adda caafimaadku, tiraduna way sii socotaa. Marka waxaad ogaataa cudurkan ilaa 2019kii buu jiray, 3 bilood buu hadda adduunka joogaa. Tirada aan hadda idiin soo sheegayo oo ahaa malaayiinta iyo tirada kumanaanka ah waa kala duwan tahay. 27 cudurrada qaarkood waxay dileen 12 milyan ba waxay ku dileen 3-4 week. Marka keelka fiirisid caafimaadka waa fiican yahay maanta, dadka wax badan bay barteen. Daacuunka dadka ma dilo, shuban biyoodkii ma dilo, furuqii ma dilo, iboolihii waa laga adkaaday sida hadda ay mataqaanaa dhakhaatiirtu sheegayso.
Aad iyo aad.
HIV-gii iyo AIDskii mataqaanaa beri dhexdaas adduunka dhan qabsaday, sidii hore ma aha oo dad badan baa la nool. Marka dadku way baranayaan cudurkan, laakiin waxa muhiim ah, walaal maxuu ahaay Amiirey,
Time bay qaadanaysaa dawadiisu.
Kole dawadiisu insha Allah culimadan ku takhasusay viruska ayaa insha Allah heli doona. Laakiin inagu maxaynu ka baranaynaa? Erayga muhiimka waxa weeye maxaynu ka baranay cudurrada adduunka markay dhacayeen? Aan ku noqdo, Amiirey, ma uu jirin Facebook, ma uu jirin Twitter, ma uu jirin television. Marka adduunka hadda maanta waxa mar walba aad meel eegtidba warkii baad la soo baxaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin 20 sano, 30 sano ka hor adduunku sida isuguma xirnayn.
Waa run.
Xitaa travelka iyo diyaaradaha iyo dalxiisku sidan mu ahayn 30 sano, 40 sano ama 100 sano ka hor.
Waa run.
Marka waxaa fududaynaya markiiba inay dhowr bilood intaas ku dhintaan, iyadoo xitaa caafimaadku uu heer sare yahay adduunka oo wadamo ay ka mid tahay waddanka Talyaaniga uu ka mid yahay, waddanka Faransiiska waddan ka mid yahay, Ingiriiskaan deganahay, gobollo badan oo Maraykanka ah oo adduunka nacam caafimaadka heer sare ka gaara yidhaahdo dadka gurigooda ha joogaan, yay bixin, dowladda xataa dhaqaalihii bixinaysa shaqada ee gurigaaga joog. Waxa keenay waxa weeye safarkan iyo adduunka isu furan maanta. Adduunku waa hal magaalo weeye, adduunku waa la socdaa.
Waa sax.
Marka dadka waxaan
Cudurkana si dhaqso u faafaya.
Cudurkuna waa faafaya. Marka dadka waxaan leeyahay waa laga guulaysan doonaa biidnillaahi tacaala, laakiin waxaynu ka baranay, walaal Amiir, cudurkani ma uu dhaafin mid boqortooye ah, ma uu dhaafin mid maskiin ah, ma uu dhaafin muxuu ahaaye mid yar, ma uu dhaafin mid weyn, ma uu dhaafin gabadh, ma uu dhaafin nin, ma uu dhaafin dhakhtar.
Ma jirto. Mid madaxweyne Halkaas Aan kaa dhexgalaya halkaas. Soomaali badan ayaa waxay aaminsan tahay in aanu ku dhicin caruurta, marmarna ay ku andacoodaan, yacni ilmuhu hadduu xanuun kala qabo. Saaad og tahay, Ismaaciil Maxamed Cabdiwahaab, I don't know, waa wiil muslin ah, inuu Soomaali yahay in kale ma aqaano.
Waa 13 jir King's College Hospital ku dhintay Mondaydii. Waalidkiisna wuxuu caddeeyey in aanu wax xanuuna oo aan uu qabi jiray aanay jirin. Marka Soomaali badan baa aaminsan ilmaha wixii 30 ka yar ama 25 inaanuba ku dhicin xanuunka. Maxaad odhan lahay?
Walaal Amiir, horta inaad wax iska aamintid oo adiga madaxaaga wax iska gelisid waa arrin khatar.
Sax.
Annagoo dhakhaatiir ma nihin, dhakhaatiirtu waxay noo sheegaan ayaanu qaadanaynaa, laakiin cudurrada noocan oo kaleeto oo respiratoryga la yidhaahdo oo samabada iyo neefta gala ma kala laha yar iyo weyn, ma kala laha rag iyo dumar. Waxaan aan arkay arrintaas, aad baan ugu faraxsanahay su-aashaas. Waxaan arkay dad soo qoray muslimiintu cudurkan kuma dhacay, gaala loogu talagalay, waxaana ay ka timid dhibkii ay muslimiinta u geysanayeen qolada Chineska ama dowladda China. Walaalaha, ilaah horta laga baqo. Qofku inuu afkiisa iska furto, wuxuu doono iska sheego, waa arrin khatar ah. Cudurka dad muslimiina muwaxidiina safka hore ku tukada, dad aad u wanaagsan oo walaa nuzaki cala llaahi axad, laakiin dad aad u wanaagsan ah ayuu galaafaday oo uu mataqaanaa uu dilay. Marka gaal kuma dhacay, maxaa ahay, muslim kuma dhacay, gaal unbuu ku dhacaa. Arrinta ah waa arrin aad iyo aad u khalad ah.
Shiikha, waan kaa dhexgale. Waxaan arkayaa niman Soomaaliya jooga oo leha naloo soo daayo jaadka, gaalada keliya ayaa bahalkan loogu talagalay, iyagoo jaad weli wixii la doono la isugu soo dari karaa ku andacoonaya hanaloo soo daayo. Nimankaa maxaad odhan lahayd?
Walaa horta Amiiray, wakti badan ku lumin maayo qof doonaya in jaad loo soo fasaxo, sababta markii hore baanu maskaxdiisuba iyo caqligiisuba joogin. Laakiin waxaan oranayaa walaalaha noocaasa, fursad baad haysataan aad maanta detoxation ugu samaysan jirkiina uga saartaan daroogadii jaadka. Guryihiina taga, xaasaskiina muxuu ahaaye u taga, iyaga caawiya, cuntada kariya, caruurta la sheekaysta, iska saara bahalkaas. Ilaahay fursad buu idiin siiyey maanta inuu Ilaahay naga joojiyo. Marka dibna ha ugu noqonin oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo diintiina dib ugu soo noqdo ayaan leeyahay. Tan kale walaal, waxaan leeyahay dadkow, walaalayaal, ha faafinina akhbaar badan baa waxay leeyihiin masaajidada ha la furo. Dad badan baa waxay leeyihiin muxuu ahaayey arrintan gaalunbu ku dhacay, muslimku ma dhaco. Arrimahaas waa arrimo khatar ah. Qofka sii faafiyana dambiilo un weeye.
Aad iyo aad.
20 qofood intay guryahooda ka baxaan, hadday guri intay isugu tagaan uu mid soo qaado oo guryihii lagu soo noqdo oo intaasoo caruura iyo intaasoo dumara lagu daarto, arrintaas yaa ka mas-uula walaalayaal? Ma isweydiiseen?
Waa adiga oo dilaa ah, dilaa baa tahay toose. Adoo og xanuunkan inuu dadka dilayo, intaad dibadda u baxdid inaad soo qaadid oo reerkaaga ula soo geshid iyo reer dad kaleba, totally waa murder baa tahay saanaan u aaminsanahay.
Taa waa sax. Tan kale walaalayaal, aan walaalahayga aan u gudbinayo waxa weeye, guriga aad joogtid ma aha ceebaal. Rag badan baa waxay u qaadanayaan gurigii baa la joogaa waa iyo gabdho badan laftarkoodii, ma aha ceebaal. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yidhi ila dardaaran. Najaax, nacam, nolosha guusha ii sheeg. Wuxuu yidhi afkaaga qabso, cidna iyay hadal xun kaa bixin, gurigaaga ha ku deeqo. Dadku inay guryahooda joogaan maaha ceebaal, laakiin waa sharaf, waa qiyam.
Sheekh, waxaa jira qoraallo badan oo la wareejinayo baryahanba, inaad aragtay in kale ma aqaane. Ragga maxaabiista ah dumarku waa inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Waad aragtaan u malaynaya qoraalkaas. Guri jooggii iyo caruurala jooggii iyo timekii ay familkooda la qaadanayeen baa waxaa ku noqday inay maxaabiis yihiin.
Run ahaantii waa nasiib daro in joogitaankii guriga iyo laga dhigo maxbuus. Waan arkay qoraal la leeyahay Islaamku wuxuu qabaa maxaabiista in si wacan loola dhaqma ee odayaadadii, odayaashii iyo raggiiba maanta gurigay maxbuus ku yihiin si fiican gabdho ula dhaqmo.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan isweydiinayaa dee gabadha markii horeba haddii ba wadaadka maxbuusba ay u haysatayba ama u haysanin markii hore u haysanin fakad ah oo ka fakado hadda maxbuus soo noqday, Dee iyadaa micno badan ba aan ku joogin, marka gabdho dib ay isugu noqdaan.
Waa
Waqti fiican baa lagu jiraa. Dhinac marka ka fiirisid, guryihii baa la jooga. Dadkan dhimanaya, walaalayaal, waxaa ogaata Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray malakulmowt.
Aad iyo aad.
Malakulmowtna qof kale kama amar qaato aan Allah subxaana wa tacaala ahayn.
Waa run.
Meesha aad ku dhimanaysid iyo waqtiga geeridaadu imanayso Allay gacantiisa ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Ama COVID-19 ha ku dilo, ama xabada ha kugu dhacdo, ama gaari u dhimo, gaari ha ku jiiro, Ilaahay meeshuu kugu dilay isagaa yaqaana, cidna kalama tashado.
Xanuunkan waxaa kaloo moodaa, shiikhow, inuuna baray waxyaalo badan. Dad badan oo naqaanayo nadaafadaba aada ugu xumayd baa maanta nafla caarigii farihii iyo darbiyadii guriga iyo meel walba caddeeyey. Taana waa wanaag laga dhaxlay.
Maya, Waxa weeye, wax walba adduunka yimaada Ilaahay micnu uga dan leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta inaynaan maanta ogaanin, jiil naga dambeeya 100 sano ama 200 sano ay ogaadaan COVID-19 xaguu ka yimid, muxuu dhacay, sida hadda cudurro badan oo kaleeto fududoo qofka laga siiyo vaccine ama tallaal laga siiyo, maynu oqon berigii hore.
May, ma jiri jirin.
La bartay, intaasoo qof bay u dhimatay, dadkii baa bartay. Marka maalin baynu baran doonaa cudurradana meesha ka yimaadeen, laakiin waxaad ogaataan cudurkani waxun baynu ka baranaynaa. Ilaahay sabab buu u keenay, sabab la'aan ma jirto.
Waa run.
Laakiin inaynu ku cibro qaadano weeye innagu oo aynu baranno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigu isku day fi tusaale ahaan, dad badan baa waxay leeyihiin kuwa hadda dadka ku geeriyooday waa dad aan naqaano, sababka hore ku tukan jiray, weysaysan jiray, caafimaad qabay, fiicnaa, wanaagsanaa.
Aad iyo aad. Muslimiin wanaagsan. Soomaali ah.
Dadka aan la Soomaali oo naqaano. Marka ma kuwaas maxaan dhehaynaa gaalay ahay?
Maya.
Arrimahaas waa arrimo khatara.
Qofka saa u fekeraya, waxaan isleeyahay anigu, shiikho, waa qofaan caqligiisuna shaqaynayn, cilmi badanna lahayn, waxna fahansanayn. Waa jirtaa ciqaabooyin loo soo diri jiray waayigihii hore dadka alla halligayo, laakiin xanuuno iska yimaadaana waa jiraan oo gaal iyo muslin aan u kala socnayn. COVID-19 xanuunada unbuu ka mid yahay baanaan u aaminsana.
Tan kale walaalaha u daray, walaalaha majaalka u banaynaya maadaama WhatsApp yahay inay soo galaan oo walaala soo hadlaan oo ay barnaamijka qayb qaataan.
May, aduun baan maanta kuugu talagalay, insha Allah.
Waxaan ku darayaa aniga walaal, waxaan ku darayaa guryaha marka la joogo, ragga walaalahay baa badanka la hadlaya, ragoo ka qayb qaata, nacam, nolosha guriga. Waxaa dhici karta inaad shaqaysid 8 saac, 10 saacad maalintii maqnayd, laakiin maanta fursad waxay heshay, subaxii soo kacday, guriga yara xaaq, yara huufare, muxuu ahaayey, cuntada Carruurta u kari, cuntada kari.
Cuntada kari.
Midda kale waxaad ogaataa, aan walaalaha aan aad iyo aad ugu boorinaya, gurigan gabar baa ka ah madaxweyne, iyadaa Farmaajo ka ah. Ha isku dayin inaad intaad markaa tahdi aniga maanta jooga aad wax walba bedeshid.
Sax.
Laa.
Ma bedeli kartid.
Ra'iisul wasaare edab yeelo noqo, haddii kale motion baa lagaa keeni.
Maasha Allah, maasha Allah, waa runtaa, waa runtaa, sheekh. Sababtoo iyaga ayay u fiican tahay caafimaadkooda. Markaad sariir ka soo kacdid ood kursi fadhiisatid ood cunto cuntid ood haba yaraatay aadan waxba qaban, caafimaadkaaga, jidhkaaga. Annagii shaqada tegi jirnay, dibadda mari jirnay, hooyo wax usoo qaban jirnay, danaha yaga soo qabsan jirnay baa markaan gurigii yuurursanay curyaanay oo lagu hiskaayo galeen. Marka isagayba caafimaadkiisa ku jirtaa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, guriga masaxo, hagaajiyo si uu
Dhaqdhaqaaq samee, la hadal, muxuu ahaaye, caruurta wakti la qaado. Waxaad ogaataan dadka qaarka isku mid maaha. Qaar baa carruur waaweyn leh, qaar baa carruur dhexdhexaada leh, qaar baa kuwa yar leh.
Yar leh.
Qof walba waqti u samee, la sheekayso, la macaamal. Tan kaleeto, laftarkaaga dibadda u baxa, soo yara lugo, adigoo dadka aan dhex gelaynin. Nacam, dad badan baa waxaa lagu yidhi guriga joog keliya ma aha inaad iska fadhidid, waa bixi karta hawada. Hawada Ilaah baa control. COVID-19 kuma jiro adduunka dhan.
Waa run. Amba beerta dabadayda waa u degaa, waa iska soo luglugeeyaa, waa soo noqdaa.
Ha u dhowaan baa lagu yidhi. Soo lugee, markaad soo noqotid.
Exercise Sharciga dowladda ayaaba ku jirta maalintii hal mar exercise inaad soo samayn kartid.
Way noo ogoshahay, way noo ogol yihiin, laakiin marka lagu fasaxo maaha inaad xaafad kale tegaysid.
Way ogol yahay. Maya, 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 maya.
Crowded, meelo buuqa oo crowded ah oo dad badan isugu yimi baa la diidayaa.
Ah, inaad muxuu ahay qof kale la kulmaysid.
Dukaamadii ayaa waxaa la isu jirsanaya, calaamada loo sameeyey. Kuwii waaweynaa gudaha calaamada loogu sameeyey, kuwii yaryaraaye like Tescohii yaraayoo kale dibaddaa la tuban yaho, laba laba mitir baa la isu wada jiraa. Waa ha isu dhawaanina un distance isa siiya.
Ha, dadkeenna, Amiira, waxaa ka dhadhacsan wax walba oo sharciya oo dadka loo sheego markiiba waxay la soo boodaan waa shuruucu gaalo leedahay.
Aada iyo aad.
Arrimaha, walaalayaal, oo Islaamka meel ay kaga jirto ma arkaysid.
Waa arrintaa waxaa jira.
Wadamada aan Wadamada aan deganahay, Miray, erey yar baa walaa oranaya.
Shiikha.
Wadamada aan deganahay, marka aad lugeynaysid, haddii aad jid cas, nacam, leyrkoo cas ah martid,
Ah, gaarigaa ku dilaya.
Dembi baad gashay. Culimada uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cuthaymiin, muxuu ahaaye, Ibn Baaz, Cuthaymiin, Ibn Baaz, waxay qabaan inaad khalad samaysay, waayo waxa weeye tahalluko iyo naftaada inaad dishid baad ugu tala gashay. Marka qofka waddankan aan maqlayn oo kuleh dadkan Islaam ma aha, sharciguna Islaam ma aha, aniga wax iska samaysanaya, okay, isaga tago walaalo, dhulka Islaamka aado, adigu marka ku dhaqan meel gaara. Laakiin dadka halkan jooga shuruucdaasay leeyihiin. Kuwa caafimaadka ka shaqeeya oo NHS ka shaqeeya, dadkooda ugu sarreeya muslimiin baa ku jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhakhaatiirta hadda u tagno, dhakhaatiir muslimiinaan leenahay.
Aada iyo aad. Waxaa jira, shiikh, waxaa soo baxay dumar hadda iskuba habaara cudurkaas. Mid walba miday ciilka u qabtay ayay ku habaartaa ay ku tiraahdaa, "Ilaahay waxaan kaaga baryay taasay COVID-19 ku dilaa." Dumarkaana maxaad fari lahayd?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa wax ka mid dadka ugu ducayn jiray. Waxaad ogaataa gabadhaas aad ku leedahay COVID-19 ha ku dilo, goorta Ilaahay dilay dilayo isagaa yaqaana.
Aada iyo aad.
Adigana kaala tashan maayo Alleh, oo Ilaahay la taliye lama tihid.
Waa sax.
Waxaa kuu fiican nacaybka inaad jacayl ku bedeshid. Walaasha hadday wax kuu geysatay aad la hadashid oo taad, "Walaale, arrintaasaan dhib igu hayso ood igu samaysay." Laakiin maanta dhan halka WhatsApp ka qayliya, Facebook ka qayliya, dadka habaar,
Waa dhibaato.
Adigunbay kuu tahay akhlaaq xumo. Ee Ilaahayna goorta uu qofka dilayo cidna ma weydiiyo. Nabiga waxaa lagu yidhi amarkan dhanba cidi ku weydiin mayso. Isagana waxaa la yidhi wa inaka lacalaa khuluqin cadiim baa la yidhi. Akhlaaq baad leedahay, qof fiican baa tahay. Haddana waxaa la yidhi amarka waxba cid ku weydiinaysa ma leh. Dadka haddaa cadaabayo, haddaana cadaabaynin, kaan dilayo, kaan dilaynin, Allah subxaana wa tacaala la taliyaal uma baahna.
Aada iyo aad.
Baad arkaysaa
Waxaa la sheegayay oo kale waxaa la
qaar baa arkaysaa qabiilay caayayaan, qaar baa arkaysaa dowladdii caayayaan, qaar baa arkaysaa muxuu ahaayey dad bay Allah subxaana wa tacaala cidna kalama tashado amarka, cidnana ma weydiiyo.
Shacbi caayaan. Aada iyo aad.
Waana sifooyinka uu leeyahay inuu isagu go'aanka gaaro.
Shiikhow, sheeg waxyaalo kaloo inagu soo kordhaa jira. Waxaa jira gabdho cudurkaa qabay oo si toos ah la sheegay inay gabdho kale u qaadsiiyeen. Dadkaas maxay ciqaabtooda noqon kartaa? Ma ahaan doonaa qof murderer?
Walaal Amiir, horta cudurkan waa cudur cusub. Inay dadka qof Inuu qof qaadsiiyo, qofkaasi u dhinto, aniga kuma degdegayo.
Qofkaas hadduu u dhinto.
Waxaan u bandhigaynaa culimada, fatwa laga soo saarayaa. Laakiin inta waxaan anigu oranayaa, qofkaasi hadduu ugu talagalay inuu cudurkan uu qabo uu qof kale u gudbiyey, waa qof dambiile ah. Laakiin waxaa fiican in la hubiyo. Wax degdega ummadda Soomaaliyeed dhibaato waxay ku qabtaa way degdegaan.
Aada iyo aad.
Baa xanuunsanaya, wuxuu ku leeyahay hebel baa shalay soo salaamay, marka hebel abuu i qaadsiiyey. In la degdego ma aha, walaalayaal. Dadku waa dad muslimiin, waa dad walaala ah.
Aada iyo aad.
Waxaan maynu hore umaynu arag lifetimekeena, dadkeena muxuu ahaaye hadda jooga cudurkan maynu arag.
Waa sax.
Oday shalay aan teleefon ku yara kula hadlay wuxuu ii sheegay berigii ay jadeecadu Soomaaliya ka dhacday. Saasoo kaleeta hebel baa i qaadsiiyey, hebel baa shuban biyoodku waa saasoo kaleeto. Dadku waa las eedaynayaa, waa laisku dhahayaa hebel baa wax qaadsiiyey, hebel baa hebel wax qaadsiisay. Laakiin yaana degdegin, warka beenta ayaan la fidinin. Maanta waa 1da Abriil waa maalin la yidhahdo waa maalinta beenta. Allah subxaana watacaala beenta ma jecla.
Subxaan Allah, aad iyo aad ma fiicna
In lagu kaftamana ma aha.
Aad iyo aad.
Waxaan soo geliyey cajal yar baan soo geliyey oo fadiilatu Sheekh Faarax Deeq Saciid, ka mid culimada magaalada Birmingham, baan bogeyga soo geliyey. Walaluha ka faa'iidaystaan, beentu waa xaaraan.
Aad iyo aad.
Tan labaad, wadamada aad joogtaan, walaalayaalow, maqla warkooda. Guriga markaad ku jirtidna qof noqo faa'iido leh.
Aad iyo aad.
Hooyo wac, eedo wac, dadka wac, taleefonka isticmaal, waqti carruurta u samee. Gabadha aa qabtay laftarkeeda waqti bay kaaga baahan tahay, waqti u samee, aad kula hadashid, kula sheekaysid, gaar aa ula sheekaysid. Tan kaleeto oo muhiimka waxa weeye, gardenka waa ku jeclaysan kartaa.
Haa, qofkii garden haysta banaanka u baxday, carruurtaada orda, soo ciyaara, isa soo baacsada, soo noqda, waxyaalo
Garden haysta Garden ku ciyaari kartaa. Muxuu ahaaye, gabdhaha walaalahaya mid baan insha Allah iyagana u gudbinayaa. Waqtigan uu wadaadka guriga joogo maaha ina adigu aad noqotid maxbuus, dabeecadaada iska wado, laakiin ku talagal inuu boqorkaaga guriga joogo.
Waaba ku diiqadoonaya, dad badan oo isku diiqadoonayaa jira, shiikhow, oo lahaa Ilaahay muxuu isugu keen Aad iyo aad.
Waa garanaya, waa garan karaa. Wadaadka subaxii 8da kaa bixi jiray, 10ka iman jiray, 4 saad buu kuu joogaa, laakiin adig u fakar inuu boqorkii reerkaa jooga, madaxweynihii baa jooga, service fiican u samee.
Aad iyo
Isaga laftiisa soo dejiyo, war xaaj kaale, bal maanta canjeelada iyo muxuu ahaay muqumadii wax isla sameeya, productive noqda.
Aynu soo xasuusano bal.
Reer Together isku wax wada qabsadoo noqda.
Aada iyo aad. Ama wax badan baa inaga bedelan inagoo dhan. Ninkiina dibadda un inuu kasoo shaqeeyo oo time caruur iyo familba aanu siinin bay barteen. Dumarkuna iyaguna freedomkooda ee keligood gurigeeda iska maamulaysa, maalin oo dhan laga maqan yahay, teleefoonkay doonto qabsanaysa, say doonto u sheekaysan jirtay bay iyana waayeysaa. Marka dadkii aan is jeclayn oo dhami horta waa isku diiqadoonayaan. Dadkii isku faraxsanaasa inay wada joogaan waa ku faraxsanaanayaane.
Waxaan oranayaa
Kuwaana u ducee, sheekh.
Xorriyaddii haddana waa jirtaa, horena waa u jirtay, laakiin waqti hala wada qaato. Nacam, gabdhuhu yaanay u arag, muxuu ahay, raggooda maadaamay guriga joogaan inay hawl cusub ay usoo korodhay. Intii ay samayn jirto oo ha samayso quraacdii iyo qadadii iyo cashadan bay samayn jirtay. Keli waxaa looga rabaa inay in yar mataqaanaa inay ay ka duwanaato oo wadaadkii baa jooga dee, gabadhii barafuunkeedii,
Time yar siiso.
Quruxdeedii, mataqaanaa, ama soo dhaweyntii inay wax yar heer level sare u qaado.
Aada iyo aad. Laakiin rag badan oo ilaaliyo taleefanada dumarka ayaa jira, sheekh, oo odhanaya lama hadli kartid, waxaa kuma hadli kartid, waxaa ha ku sheekaynin, hiblaayaha la sheekaysanin oo kale. Marka naagtaas waxay dareemaysaa xoogaa xukun inuu meesha ka jira iyo diiqad. Hadduu isaguna yidhaahdo markaad hawshaada dhamaysatid waxaad doontid ku hadal, aday ku jirtaa, sheekayso, saaxiibadaa la sheekayso, isaguna qolkiisa kale iska galo, caruurtiisa time la qaato, miyaana qurux badnaateen?
Waa qurux badan tahay, laakiin hal mid baan kugu diidanahay. Waxaa rabti isaga hadal waa khalad.
Maya,
Gabadha hadday gabadha dad dulminayso, dad xamanayso, ninku inuu yidhaahdo Maya.
maya, waxaa kuma jiraan. Maya, waxaa kuma jiraan, taas kuma jiraan. Sheekadii dumarka iska caadiga oo kale oo dee iska sheekaysan jirto, iska kuwaa ku odhanaya hadday tiraahdo maanta waxaasaan dukaan wax wanaagsan ay gabadh u tilmaamaysa, maxaad ugu tilmaantay iyo maxaad ugu sheegaysaa?
Walaal, inagu dad muslimiinaynu nahay. Gabadhan waa gabar xuquuq leh, waa gabar boqorada, waa gabar Ilaahay subxaana karaameeyey.
Aad iyo aad.
Adigu kuma aha jaariyad kuu shaqayso guriga oo aad adigu aad maamulayso waqtigay hadlayso, waqtigay aamusayso, waqtigay wax samaynayso, cidday la hadlayso.
Aad iyo
Adiga shaqadaada ma aha. Ragga arrintaa waa inay bartaan. Gabadhan waxa ay samaynayso adiga wixii wanaaga u sheegaysaa, laakiin gabadha jaariyad ma aha.
Aad iyo aad.
Tan kale, hadday gabar la hadlayso walaasheeda wax u sheegayso oo ay ama quraan u dhigayso ama tafsiir u dhigayso ama diin u fidinayso ama wax wanaagsanba u sheegayso, adiga maaha.
wanaag farayso,
Maxaa horta sababta ani waxaan la yaabaa ragga soo maxay u dhegeysanayaan?
Mooyi, taa waxaa ka dara shiikow, Rag waxaa jira aan jeclaynba haddii qof jaarka ahi.
Waxaa la geliyey, nacam. Aan dhameeyo, Aan dhammeeyo walaaltaas.
Haye, haye. Haye.
Taas horta waa mid inuu ninku dhegeysto gabadha maxay yeewacaysaa, Taleefankeeda uu fiirfiiriyay, yay ta kasu dirtay, yay la xiriiraysa. Arrimahaasoo kale ma aha raganimo, ma aha.
Sax.
Insecurity qofka ku jirta.
Sax.
Gabadhan waa xaaskaaga weeye, ilmaha ku dhashay, nolol bay leedahay, dad bay la xiriirsa, dadka la xiriiraysa laftirkooda rag iyo dumar baa ku jira, ehel bay leedahay, qaraabay leedahay. Waxan ku aragtid, waxa xun kala hadal, walaalayo, arrintan waa diinta islaamka, waa beri bay ka tahay, ka tanaasul.
Sax, waa xunta. Sax.
Laakiin inaad daba raacdid maanta dhan oo taleefankeeda fiirisay, yay wacday, yay takas u dirtay, waa khalad. Gabadha laftarkeeda inay ninka maanta dhan saa u daba socoto, iyo wacay, iyo ma lacag buu diray, yay diray, waxaasoo kale waxyaalaha keenaya madax xanuunka, confuse bay keenaan.
Maya, labaduba in la isdabagala ma fiicna.
Maya, confuse bay keenaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiirsiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii ma dabagelin qof bini aadan ah, xataa iska daxaa iska bini aadan kale ma dabagelin.
Maasha Allah, salaatu
Guri markuu safar ku fi akhlaaqda islaamka, safar markuu ku yimaado muxuu tegi jiray? Masaajidka.
Sax.
Ciidada soo dejiyo, dhihi jiray, u sheega xaasaska muxuu ahaay nabiga calayhi salaam waa yimid, safarka waa ka yimid.
Maasha Allah. Ka war.
Loogu diyaar garoobo, loo marxabaysi. Dadka qaarkii baa dadka qaadoo leh maya, haddaad guriga iska timaadid, no, soo wac,
Of course.
taleefon soo dir, walaal waa soo socdaa, saacaddaasaan kusoo aadanahay, 9-ka fiidnima imanaya, 10-kaan imanaya, si laysu kaa diyaaro.
Sax.
Boqor baa tahay, boqortooyaa tahay.
Waa gartay, sheikh.
Iska dhigin weliba saqiir oo maanta dhan islaanta juqajuqaynayo, shilinkii xaggaad geysay, muxuu ah.
Saad aad maasha iyo xaggaa ka timid. Aad iyo aad. Sheikh, waxaa jirta dumar badan oo iyaga laftigooda ka cabanaya. Saad ogsoon tahayba, jaararka ama darisiyadu waxbay kala qaataan. Milixkaa go'daad ka doonan, basalkaa go'day baad ka doonan, caano ay kaasoo doonanayaan yarood intaad haysid aad u shubaysid. Rag badan oo aan ogolayn in milix la bixiyo ayaa jira, oo dumarkii ay leeyihiin jaarkii aan wax kala qaadan jirnay waanu la dhuumanaynaa waxaanu bixinayno. Arrintaa ka war.
Gabadhu inay ninkeeda u sheegto waxa guriga laga bixinayo.
Waa sax.
Waxaan waa sadaqo.
Waa sax.
Cusbo yar iyo milix iyo wax ka badan baa la bixiyaa.
Waa run.
Sonkor, subag, caanaa iga go'ay, rootiga baa iga go'ay, shalay dukaanka ma aadino, waa xanuunsanahaye, in yaro sonkora, in yaro quraaca carruurta, ukunta, waxyaalahaas kale walaalayaalo wax weyn ma ah, laakiin sawjkaaga waa inaad kala hadashid, waa inaad nacam fahamsiisid.
Sax. Waa sax. Waa sax. Sax.
Isaguna dee nin karameed waa inuu noqdo oo yidhaahdo, war waxaas wax weyn ma ahe, xataa igu sii dar intaad rabtid, nacam, intay rabto sii, gabadhan waa gabar walaashee, dadku waa walaalo.
Hee. Inaba inaba markeenu waynu ka doonanaa, mar dukaanku xidhan yahay baa jira, oodadna dariska ka doonan kartid.
Dad muslimiina oo fiican oo dun fiican baa nahay Soomaali haddaan nahay, dad aad u dun fiican baa nahay oo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waan isu kor nool nahay, lacagtaynu isu siinaa, muxuu ahaayey, cuntadeenu isu siinaa.
Sax.
Waxa marka ragga in la baro oo loo muxaadareeyo oo loo sheego ayaa fiican. Nin ka cabanaya milix yaroo gurigiisa laga bixiyey ama takrifal u arkaya, anigu runaantii ma u malayn inuu jiro haddii aanay arrintan meesha wax ku labnayn oo kaleeto.
Sax.
Wax qofka waa in la weydiiyo, sababta ah marka la xukuminayo qofkan waa in la weydiiyo muxuu u diidayaa gabadhan cusbada la siiyey. Ogowna tan aad adiga cusbada shalay siisay beritaad ukun ka qaadan ama caano ka qaadan.
Ka doonanaysa. Of course. Dee shiikho, waa kuwii la odhan jiray baan anigu is idhi qorqodayaashoo kale oo dusuudda eegi jirayoo jiko ilaa qorqoda waa jiri jira sheekh. Soomaaliya qorqoday odhan jireen sooma. Horta qorqoda muxuu yahay shiikho magaciisa? Qorqoda ma dad qalba ama muxuu qof iimaan la miyaa? Anumaba macnaha qorqodaha maba fahmin horta.
Ragga aad sheegaysid weeye kuwa dabada maanta dhisaanta daba socda.
Milixdaa dhiibtay iyana maxaad bixisay leh. Isagu wuu jecel yahay inuu soo qaato, laakiin ma rabo isaga in gurigiisa shilin ka baxo.
Allah yastur ceebana, ilaahay ceebtan ha asturo.
Astaqfirullah. Sheikh, waa ku daaliyeedna, maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee dibad iyo gudaba jooga, cudurkan aad kala dardaarmi lahayd gebagabadii barnaamijka?
Walaalaha waxaan leeyahay, Walaalayaal waxaan leeyahay marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala dan buu ka leeyahay wax walba uu sameeyo.
Sax.
Tan labaad, waxaan aan mahad u celinayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo xilligan muujiyey wanaag badan, aad iyo aad u badan muujiyey, dal iyo dibadba arrintan Soomaalida kala hadlay, YouTube soo duubay.
Waxaan arkay Doctor Axmed Cadceed, Ilaahay ha xafdiyo, oo soo duubay soona qoray qoraallo, kana qayb qaatay, isagoo weliba ah ragga dhalinyarada ah oo sanadaha lasoo dhaafay ee qalin jabiyey, haddana aada uga qayb qaatay. Doctor Axmed Cadceed waa salaamay, aadna waan uga mahad celinayaa barnaamijyada uu sameeyo. Tan kale, walaalayaal, waxaan idin leeyahay guryihiina jooga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii qaata oo ah: "Gurigaagu ha ku deeqo, gurigaaga walaalo joog, Ilaahayna ka baq, cudurkana ha faafin." Ragga Soomaaliyed waxaan leeyahay gabdhihiinnii, caruurtiinnii, ehelkiinnii baa waqti leediin siiyey.
Maasha Allah.
Good time la qaata caruurta, wax isla barta. Caruurta uga sheekeeya sheekooyinkii Cigaal Shiidaadii Araweelay uga sheekeeya. Ragga, guryihiinu haydin deeqaan. Fadhi ku dirirkiina
Afkiina Soomaaliga bara.
Af Soomaaliga bara, maasha Allah. Raggiina waxaa leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadhi ku dirir idinkuma celiyo. Waxaan aaminsanahay COVID-19 inuu tirtiri nacam uu tirtiri doono in nin Soomaaliyeed uu dib ugu noqdo fadhi ku dirir. Gabdhaha waxaa leeyahay sidoo kaleeto raggiina soo dhawaysta. Gabar aad teleefon u dirtid, wakti u samee maalintii. Qol yar ku yara dhuuma, gabdhaha saaxiibada lasoo hadal, lasoo sheek. Nacam, dhuumasho kama wado, nacam, la sheekayso, laakiin waxaad ogaataa inay maanta mas-uuliyad ku saaran tahay odaygii kuu joogo.
Guriga
Odayaal baa jira iska caburan oo markii horeba 4 saac fadhiga iska fadhin jiray. Marka hadda way ku adag tahay inay guri joogaan.
Aad iyo aad.
Yar qolka ku saar, abaar la yara sheekayso. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryayaa gabagabadii.
Waxyaalo badan kala sheekayso, la qosol, waagu bixi jiray.
Waqti.
Hadda guriga intuu joogo faraqa u dhexeeya say ugu faraxsan tahay, inaanay dareensiinin joogistiisa inay ka xun tahay iyada laftigeedu dumarka Soomaaliyeed, sababta isaga markuu dareemo in laga xun yahay joogistiisii, way ku noqonaysaa jeel iyo wax ka daran. Meeluu aado ma leh, makhaayadu soo fadhiista ma leh, meeluu soo wareega ma leh, gurigiina indhaxumo iyo weji xumaa la taagan, wuu ku diiqadoonayaa ninkaas oo kale. Dumarkaasna waa inay bedelaan dabeecadaha noocaasa.
Ugu dambeyn waxaan u ducaynayaa dhammaan walaalihii Rabbi subxaana wa tacaala uu ku oofsaday cudurkan.
ku dhintay
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana ha u naxariisto, Rabba u naxariisto, Rabba u naxariisto, Rabbow darajo sare sii kuwa aan naqaano iyo kuwa aan naqaano, dhammaan dadka muslimiinta ah. Rabbi subxaana wa tacaala waddan walbay joogaan iyo qaarad walbay joogaan, Inta ahlul muxuu ah iimaan ah, Rabbi subxaana ha u naxariisto, Rabbow u naxariisto, Rabbow
Aamiin. Aamiin.
Eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen, Rabbow muxuu ahaayey iimaan sii.
Aamiin.
Xilli xun baa lagu jiraa, taqwo sii. Dad aan layslahayn, nacam, xilligan ay adduunka ka tegayaan ayaa ka tegey. Qadartaada Rabbi waa timid.
Waa sax.
Waxaan leeyahay Rabbow waan dambownay, waan dambownay, waan dambownay, dembi baan galnay, waxaa la ka goyna waa dembiga. Rabbow dib baa usoo noqonaynaa, naxariistaadana tus.
Aamiin, aamiin.
Kitaabkaaga iyo tustaye, xilliga naxariistaan rabnaa. Rabbow waa dembi weyn oonu gallay annaga waxa dhala ka goynaya.
Aada iyo aad.
Ilaahay subxaana wa taala in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Waa inaynu bedelnaa nolosheenna, waa inaynu bedelnaa waxa aynu samaynayno, waa inaynu inagu isbedelnaa. Waxaan u mahad celinayaa walaal Amiira.
Sax, salaadii maqrib baa la joogta.
Jazaaka Allahu khayran.
Sheekh. Yaana shaydaan kugu noqon, salaadiina waa taagan tahay. Insha Allah aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada uga qayb qaadatay barnaamijka iyo waanooyinka wax ku oolka ah ee aada ummadaada gaadhsiisay. Allaha ka dhigo iyaguna kuwii wax ku fahma ee kuna cimri qaata, insha Allahu tacaala. Jasaaka Allahu khayr, sheekh.
Asalaamu calaykum.
Kaas wuxuu ahaa Sheekh Abu Axmed ama Maxamed Ibraahim Cawad. Waxaan filayaa inaad qaadan doontaan waanadiisa iyo ummadda Soomaaliyeeday wuxuu idinkula taliyey. Dadku markuu kaa cilmi badan yahay waa laga faa'iidaystaa. Sheikhyadu iyo wadaadadu wax badan bay ogyihiin. Qur-aanka ayaa wax walbana ku jiraan, oo xanuun walba iyo cudur walba iyo cudurrada say u kala xunxun yihiinba halkaas ayaa laga soo bartay. Cudurro ka xunxun ayaa adduunka soo maray. Ilaahay kana si fudud oo fiican intii uu qaatayna Ilaahay jannatu fardowso ha ugu bishaareeyo. Inta bugtana Allah ha ka kiciyo, caafimaad taamoo degdega ha siiyo. Inta hadda aan waxba qabina Ilaahay ha garab mariyo ayaan leeyahay. Waynuna isu wada ducaynaynaa. Dumarkow, idinkuna nimankii waad aragtaan guriga idiin joogaan, weji macbuusnimada iska daaya, jeelka ka haddaad xitaa ciil u qabtay maanta farxad iyo wanaag iyo inaanu diiqadoonin waa inaad tustaa.
Ood kusoo dhaweysaa guriga. Intuu maqnaa berigu shaqayn jiray, distance idiin dhexayn jiray, iyadoo qosla kala sheekayso, waxyaalo badan caruurtaada uga sheekee. Nimanka idinkuna hays odhanina jeel baad ku jirtaan. Guriga ka shaqeeya, naagtaada caawi, caruurtaada la sheekayso, sheekooyinka yooyooyinkeen uga sheekee caruurta, la qosol. Shaqooyin badan baa guriga dhexdooda laga qaban karaa. La gurguuro, qaar dhabarkaa kaa koraan caruurtaadu, qaar la ciyaar, qaar la orod. Garden haddaa haysatid, gardenka la bax caruurtaada, wiilal iyo gabdho lasoo ciyaar. Haddaanay haysan, gaariga qaado, gardenka kuugu dhow iyo beerta kuugu dhow tag, cabaar soo orordisii, soo socodsii. Waxa weeye guriga dhexdiisa, shaqada guriga dhexdiisa aad ka qabanaysid caafimaadkaaga iyo adiga jidhkaaga ayay wanaagsan tahay. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay caafimaad taama, cudurkana si degdega Allah inooga qaado ayaan leenahay. Waa la dhiban yahay, jeel baa lagu jiraa, waa la cabursan yahay, waalidkaabaad ka baqaysaa, caruurtaadiba hadday dibadda u yaro baxdaad ka cararaysaad leedahay, maxaad sidataa? Waxaa jira maanta waxaan arkaya news, nin kamida gobolada Ingiriiska, isaga iyo caruurtiisii, laba gabdhooduu dhalay iyo naagtiisii, isagubayna istoogteen, sababtoo shaqaduu hayay oo ka xidhantay, halkaasna uu financial problem kala soo kulmay, naftiisiina uu ku seejiyey isaga iyo caruurtiisii iyo naagtiisiiba. Innaguse waxaanu nahay dad islaana, Ilaahay intaa inama gaadhsiiyo, waanu ka fiican nahay dadka noocaasa. Dadka qaar iimaan ma laha oo waxaa weeye aada iyo aad bay markiiba u niyad jabaan. Ilaahay nagama dhigo kuwii niyad jaba. Niyadda khayr baynu sheegaynaa, waynu dadaalaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad degdega. Ilaahay cudurka COVID-19 inuu adduunka ka qaado, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta bugtana caafimaad taama ha siiyo, innagana Ilaahay ha inaba garab marayo ayaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana la isu soo duceeyo Soomaaliya meel kastoo.